Maalin wanaagsan, asxaabteeda. Maanta waa Sabti. Maalin Sabti markaad maqasho, waxaa kugu soo dhacayo horyaalka Premier League-ga. Kulamada ugu xiisaha badan beri oo Axad ayay noo jiraan, waa sugi la'nahay. Laakiin kulamada maanta dhacayaan rabaa inaan ka hadlo. Manchester City vs Crystal Palace, maalinba si Chelsea iyo naadiga Sheffield United, halka Valencia iyo Barcelona ay isku dab saari doonaan cariga iyo Spain. Saddexdaas kulan ma kuu falanqeyn karaa? Saadaasheeda ma ka dhiiban karaa? Fadlan wax yar fursad iga sii waqtigaaga, like-ta noo saar, noo share gareey. Sidoo kale aragtidaada iyo saadaashaadana waa ii muhiim. Follow inaad na soo dhahdana ha naga hilmaamin. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabe. Intaas intaan kugu leeyahay waay, intaan kugu leeyahay waa ku weydiisanaa. Aadaa mahadsantihiin, asxaabe. Intaas waa iga kaftan. Maanta kulamada jira: Manchester City, Crystal Palace. City waxay rabtaa intaysan Arsenal iyo Aston Villa iyo Liverpool aysan beri ciyaarin in ay soo badiso, hogaanka Premier Leaguena hal dhibic ay usoo jirsato, culeyskana ay soo saarto naadiyaashan isku haya kaalimaha hore. City, Guardiola wuxuu xaqiijiyey Haaland in la heli doonin iyo Doku kulanka Crystal Palace ay caawa wajihi doonaan. Haaland labadii ciyaar ee ugu dambeysay horyaalka iyo UEFA Champions League ma uusan kasoo muuqanin naadigiisii Manchester City. Guardiola oo ka hadlay wuxuu sheegay canqowga in uu xanuun yar oo ka dareemayo, taasna oo u baahan yahay in laacibkiisa risk uusan ku gelinin, maadaama kulamo waaweyn oo City kusoo wajahan oo u dhiganayo. Ninkii Doku ahaana ma la heli doono galabta mise caawa. City markii labadaas nin laga reebo, inta kale waa ay u bad qabaan. Weerarka waxaa laga yaabaa caawa inay kusoo bilaabdaan ninkii Alvarez ahaa iyo ninkii kale ee Bernardo Silva, sidoo kale ee Grealish iyo ninkii kale Foden. Dhexdana hadda tiirkiyaa soo laabtay, Rodri iyo Stones iyo waa la buuxaa meeshaas. City ninkii maqan aslee maqan maahine. Guardiola ciyaartooy kuma yara, laakiin ciyaartooyda sanadkan caajis oo keliya ayaa ka muuqda. Waxaa ka muuqda inay daalan yihiin maahine, ciyaartooy kuma yara. Tababarana waaba kii ugu wanaagsanaa ayay wataanba. Marka kulankan Crystal Palace aad bay u dhib badan tahay, tiimanku waaweyn aad bay u dhibtaa. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool dirqiya ugu baxsatay. Haddii roosaha la siin lahayn Crystal Palace, Liverpool kulankaas waa loo baqay oo guusha Crystal Palace ayaa loo taleefon iga soo dhexgala, waa idinka raaligelinaya. Marka Crystal Palace haddaysan roosahaas qaadan lahayn, guusha dhankeedaa loo saadaalinaya. Marka Crystal Palace wax walbaa laga filan karaa Manchester City, laakiin guusha waxaan isleeyahay City ayaa qaadanayso oo 2-1 ayay ku badinaysaa. Maalinba si Chelsea iyo Sheffield United, Stamford Bridge la joogaa. Ar Chelsea sanadkan maxay calooshana hurine? Chelsea ciyaartooy uma yara, tababara waa laga bedelay, wax walbaa la keenay, haddana waa toosi la'dahay. Gurigeeday joogtaa. Labadii ciyaar ee ugu dambeysay waa laga soo badiyey, United iyo Evertona kasoo kala badiyeen, bannaankay ahaayeen kulamadaas. Kulankan laakiin gurigooday joogaan. Marka aniga waxaan isleeyahay Sheffield United oo Stamford Bridge imaadis, Chelsea oo labadii ciyaaray ugu dambeysay laga soo wada badiyey, kulankan Chelsea waa badine. Igu qaata, kulankan Chelsea waa badine. 2-1 ku badisiyaa iyo 3-1 ku badisiyaa, Chelsea kulankan waa badine. Labada ciyaar Premier League City iyo Chelsea sidaasaan ku saadaaliyey. Valencia iyo Barcelona, aniga horta kulankan kuma dheeraanayo. Heer Barcelona hal erya idin leeyahay, taasoo ah horyaalka caawa toosaa ugu quusanaysiin mise waa soo laabanaysiin? 7 dhibicaa leega sareeyaa. Valenciana caawa waa i garaacay haddaa idinka arko. Horyaal ma rabtiin sanadkan ee bartaas iska dhiga. Waraa maxay tahay Barcelona sanadkan? Laba kulan waa la jabaa, hal kulanaa la badinaa, kulan bareejaa la galaa, kulanka kalaa la badinaa. Xavi, waraa Xavi see waaye? Tiimkan sanadkan waxaa u malaynayna tiim awood badan, ilaan sanadkii hore wacdaree dhigeen, horyaalkii qaadeen. Waxa waaye waxaan isdhehayna sanadkan tiimka waa lasoo adkeynaa, waa soo laabanayaan, awooddii awood la mid ah ayay la imaanayaan. Tiimkii waa sii socotaa. Valencia caawa Iyo Barcelona waa kulan adag aan la saadaali karin. Guriga Valencia la joogaa. Kulankan haddii niila garaaca heer Barcelona, labadiina kabtoo isku dhufsada. Horyaalka Premier League magac, horyaalka Premier Leaguean waa iga keenteen, horyaalka Spain magaciisa caawa idinkugu dambeeya. Laakiin aniga waxaan isleeyahay ciyaartaas Barcelona labaan u saadaalinaa, labo aan u saadaalinaa, guul iyo bareejo. Maku dhahay? Aragtidaadan waa ii muhiim. Aada umahadsantihiin.